Allah u naxariistay aabbahay baan arki jiro oo militariya oo sarkaala oo salaan qaadanaya. Marka waxaan odhan jiray military baan doonaya inaan noqdo. Salaantaa iyo waxaasaan ka heli jiro oo aan dee maaragtay. Anuu odhan maayo wax walba waan aqaanaa. Waxyaalaha qaar baan dee garanayaa oo aan professional ama waaya aragnimo u leeyahay ama aqoonba u leeyahay. Waxyaalaha qaarkoodna dee waa laygaga fiican yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay maanta halkan isugu keenay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan ay soo agaasintay jaamacadda Golis maamulkeeda aan ku mahadinayo. Maanta waa mawduucii labaad baan malanayaa. Sanad 2 sannadood ka hor mawduuc waxaan ka hadlay ahaa sida loo noqdo arday fiican oo ku jira baan malaya YouTube-kana laga helayo. Mawduucaasi feedback ama falcelin wanaagsan baa nagaga soo noqday. Dadka qaar haddaa waalidka markaan dariiqa ku arko qaar baa igu odhan jiray carruurta iyada baan daawadsiino ku nidhi daawada sida arday fiican loo noqdo. Marka way fiican tahay in dadka wax lala wadaago, qof walba intuu dadka dheer yahay. Anuu odhan maayo wax walba waan aqaanaa. Waxyaalaha qaar baan dee garanayaa oo aan professional ama waaya aragnimo u leeyahay ama aqoonba u leeyahay. Waxyaalaha qaarkoodna dee waa laygaga fiican yahay. Anigu dhaydu wixii laygaga fiican yahay waan ka faa'iidaystaa oo waan jecelahay dadkaa kalena waxay igaga fiican yihiin inaan ka faa'iidaysto. Marka mawduucan maanta waxaan u arkay isagana mid muhiima maadaama arday aad tihiin, waxaad jeceshihiin qof walba wuxuu doonaya inuu meel gaadho, nolosha ka gaadho. Xilligii ugu muhiimsanaa ee noloshiina ayaa ku jirta. Arday jaamacadeed ayaa tihiin, waxaad doonaysaa inaad mustaqbal yeelataan, waxaad doonaysaa inaad nolol dhisataan, waxaad doonaysaa inaad careerka ama shaqada meesha ka shaqaynaysaan meel ka gaadhaan oo ay basekiinnii nolosha ayaa imika ayaa bilaabaysa. Marka waa muhiim in dadka kolba wax kugu dheeray qof walba inuu maqlo. Aniguba waan jeclaan jiray mar walba qofka wax igu dheeray inaan dhegaysto, daawado, ilaa imikadaasaan ka faa'iidaystaa oon jecelahay inaan dhegaysto. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa qofku siduu u dhisan lahaa career ama shaqo wuxuu isagu qabto oo uu guul ka gaadho iyo siduu isugu ladhi lahaa character ama dabeecad wanaagsan. Sababtaa labadu ma kala maarmaan. Dabeecadda wanaagsan iyo shaqada careerka meesha laga gaadhaa labaduba waa muhiim. Marka waxaan xasuustay horta markaad eegtid caalamka dadka caanka noqday ama dadka dee meel adduunka ka gaadhay, qofba wuxuu jecel yahay inuu meel ka gaadho oo wax loogu yeedho ama uu yidhaha waxaasaan doonaya inaan noqdo. Sababta berigan yaray waxaa la odhan jiray maxaad doonaysaa inaad noqoto? Ya marka anigu inta badan Allah u naxariistay aabbahay baan arki jiro oo militariya oo sarkaala oo salaan qaadanaya. Marka waxaan odhan jiray military baan doonaya inaan noqdo. Salaantaa iyo waxaasaan ka heli jiro oo aan dee maaragtay aan ka mabsuudi jiray markaan arko. Ila xere military gudaheed baan kusoo koray. Marka kale ardayda qaar baa odhanaya anigu engineer baan doonaya, qaar baa odhanaya aabbahay baan ku daydo macallin baan doonaya noqdo, hooyada baan doonaya inaan ku noqoto oo inaan dhakhtarad noqoto, nurse inaan noqdo. Qofba wax buu jecel yahay inuu noqdo. Waxaan la yidhaha guusha la yidhahdana maaha micnaheedu inuu qof walba isku mid la wada noqdo. Hadduu qofku doonayo inuu macallin noqdo, macallinka ugu wanaagsan noqdo, noloshii guul buu ka gaadhay. Hadduu qofku doonayo inuu baca mushtari noqdo oo dukaan yar uu samaysto oo halkaa ku kobco oo nolol fiican oo uu happy ku yahay, uu ku farxad leeyahay, uu ka gaadho, waa guul weeye. Maaha inaad halka ugu taajirsan noqotid, ka ugu cilmiga badan inaad noqotid. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu meel stage nolosha uu ka gaadho. Iminka waxaan xasuustaa waxaa la yidhi ninkii Rockefeller la odhan jiray ee Maraykanka raggii ugu taaj ninkii ugu taajirsanaa buu ahaa xilligiisii. Wuxuu jeclaan jiray maadaama nin lacag leeyahay inuu adduunka China oo kale ayaa waxaa looga baahanaya dhakhtar meel yar laga dhiso. Dhakhtarkaa ayaa lagu ayuu dhisaya isagoo lacagta bixinaya, magaciisana in lagu qoro Rockefeller Hospital. Isaga intaasay ugu dhammayn intay waxna taray dad masaakiina, magaciisiina la barto oo Rockefeller meeshaa lagu qoro. Nin kale waxaa jiri jiray tuug ahaa oo isagu baananka dhici jiray Maraykanka oo Dillinger baa la odhan jiray, Dillinger. Markaa baananku dhici jiray, dadku layn jiray, laakiin muxuu jeclaan jiray in Dhiciddaa iyo boobkaa iyo waxaa ugu barto oo uu caan ku noqdo. "I am a Dillinger," ayuu mar walba odhan jiray. Anigu waxaan ahay Dillinger oo de in laga sheekeeyu jeclaan jiray. Maantana baankeegu dhacay, baanka hebel hebel, intaasuu ku raaxaysan jiray isaguna. Waxaa la yidhi boqoradii Ingiriiska Catherine la odhan jiray iyadana ayaa waraaqaha marka loo soo diro, haddaan lagu furin warqadda qofka soo diraya aanu odhan "Your Imperial Majesty", haddaanu odhan boqoraddii weyneyde, haddaan lagu furin, inta dambe maba akhribaan, ay naga turay tiraa, way ku tuurtaa. Dadka bini aadamka kuusan kala sheegaya. Ninkii Columbus la odhan jiray ee isaguna caalamka America iyo soo helay ee soo wareegay ee doonyaha watay ee kolba uu dal helayo, isaga marka la yidhaahdo wuxuu jeclaan jiray in loogu yeedho the Admiral of the Ocean, ninkii dee badda ama badmareenkii weynaa oo camal ilaa la loogu yeedho ayuu isna jeclaa. George Washington oo nin madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ahaa, isaguna His Mightiness, ninkii quwadda weynaa, the President of the United States, in loogu yeedho ayuu isaguna jeclaa. Intiinii kale inta idinku waa badankiina waa yartinay, inta iyadii soo gaadhay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, ya aabbihii garashada, ayuu isaguna jeclaan jiray oo ilaa aroortii aan iskuulka aanu qaadno guulwadow siiyaan dee isna taasuu isna jeclaa. Marka bini aadanka qofba wax buu jecel yahay, meel buu ka gaadhaa oo dee ay ugu dhan tahay. Marka idinka waxaa laga yaabaa qof halkaas meeshaa fadhiya nin walba hami buu leeyahay, gabadh walba, qof walba hami buu nolosha ka leeyahay. Hamigu maaha ta saaxiibadaa waxay doonayso inaad hamigeeda isku mid noqotaan. Inanka labada inan is ag fadhiya maaha inuu mid kaleeto hamigiisa la mid noqdo. Waxaa laga yaabaa nin halkan fadhiyaa inuu isagu doonayo inuu dukaan yar furto, baaci mushtari galo, entrepreneur noqdo, halkaa yar lacagta laba rogo, ya qoys wanaagsan samaysto, carruur wanaagsan dhalo, happy u noqdo. Intaasay ugu dhantay. Mid kale wuxuu doonayaa inuu cararo oo adduunka u dhoofo oo kalba meel tago oo kalba wax sameeyo. Qofba wax uu dee jecel yahay. Laakiin waxaa fiican labadaa waxay qofka careerkayga waa inaad goal yeelataa, ujeedo iyo hami aad leedahay. Marka maanta waxaan kala hadlayaa hamigaa iyo ujeeddadaa aad leedihiin. Qof walba wuxuu ku fikiraya iyo trickska ama waxyaalaha aad samayn kartid ee adiga ku dhisi karaya. Imika waxaa laga yaabaa inaad arday tahay technology-ga iyo waxaa barta. Tusaalaan usoo qaadanaya. Haddaad doonaysa inaad arday technology-ga iyo waxaa bartay inaad jeceshay ood bartay ood ku shaqaysid hadhow waa tusaale hadda idiin siinayaa. Qofku wax qof kalo wax kalo intiina waa kala duwantihiin. Ardaygaasi waa inuu horta ku hamiyaa markaad shaqadan iskuulka waxaan dhammayso xaggaad ka shaqayn doontaa, meelahaad ka shaqaynayso waa targetkeedii uu sii samaystaa. Shirkada waxaa laga yaaba ilaa shirkad hebel baan doonaya shaqeynaya, hebel baan u shaqeynaya, hebel baan u shaqeynaya. Intaanad iskuulkaba dhammaynin, markaad fasaxa tahay, waa inaad network samaysataa sidii aad markaad fasaxyada aad ku jirtid aad meeshaa uga heli lahayd inaad caawimo ka inaad kalkaaliya xataa ka noqoto oo tidhaahda, "War bilaash baan idinku shaqaynayaa labadaa biloodaan fasaxa ahay, anna wax aan barto, idinkuna yaa hadhow toolada eego markaa kartideeda aragtaan meeshan waxaan ku barto, dee shaqada ka soo baxdo dee waan geli doonaa." Horta qof walba waa inaad idinku ismaamushaan. Ha ka sugina aabbihiin iyo hooyadiin inta idin kaxeeyaan. Iyaga responsibilitygoogu waxa weeyaan inay soo koriyaan oo cunto idin siiyaan oo meelaad xataan idin siiyaan oo jiif idin siiyaan, laakiin mustaqbalkiinu gacantiinu ku jira. Qof walooba gacantaada ayuu ku jiraa. Waa inaad adigu dadaashaa. Cidda doonaysid, meeshaad ku hamiyeysid, kolba meeshaad ka shaqayn doontid, waxaad doonaysa inaad samaysid, waa inaad isku fikirtaa. Qodobka kale aan ku laraya taa waxa weeye waa characterka. Character qofku, dabeecadda. Dabeecaddu waa maxay? Waa inaad adigu qof la aamini kara noqotaa oo lagu la isku hadlayn karo. Haddii lagula ballamo 10-ka 8 aroornimo, weligaa waa inaad adigu ka horreysaa meesha, ka hor tagtaa, saacad ka hor waa inaad tagtaa. Weligaa ha odhanin waan soo habsaamay, baskii baa ila jabay iyo dhaweeyaan waayey.
Meel haddii aad ka shaqaynayso ama aad wax samaynayso ama aad arday tahay, waa inaad adigu dadka ugu horeysaayo oo aad nusa saaca ama saacad ka sii hor aad sii tagtaa. Waa in dadku markaa ku aaminaan qof laysku hadlayn kara inaad tahay. Dabeecaddu waa muhiim. Waa inaad beenta, xanta, waxyaalaha xunxun ee aan wanaagsanayn iska ilaalisa. Waa ina characterkiina aad dhistaan. Waa ina dadka kaleeto aydan xaasidin. Waa inaad wax isu ogolaataan. Waa inaad saaxiibadii ku tiraahdaa waxa waad ku fiican tahay, ood saaxiibkaa ku ammaantaa. Saaxiibkaa hadduu qofka kaaga fiican yahay, waa inaad tiraa waxaan aad ku fiican tahay ayaan doonaya inaad sidaadoo kale ugu fiicnaadee, maxaad samaysaa? Waa in adigu visionkaa aad yeelatay ee adigu aad doonaysa aad ka midho dhaliso, aad maaragtay ujeeddadiisa iyo safarkiisa iyo ay de wax clear yihiin oo adigu aad raacayso oo meel loo raaca ay jirto. Opportunity-ga ama fursadaha haddii aad waxbarasho aad hesho, waa inaad ka faa'iidaysataa sida ugu badan. Mar walba waktigaaga waa ka ugu muhiimsan. Waktigaaga sidaad uga faa'iidaysan lahayd waa inaad samaysaa. Waxaad ku jirtiin noloshiina xilligii idinku muhiimsan.